Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamij ku saabsan jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis University ee Somaliland ayaa waxaa munaasabad ballaadhan ay u qabatay dafcaddii 33aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi Golis, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaridka, guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee Somaliland, guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalalka jaarka, arday, dadweyne, marti sharaf aad u tiro badan oo halkaasi lagu soo casuumay. Barnaamijkaasi daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, daawasho wacan oo wanaagsan.
أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Aynu isugu nimid xafladdan takharujka ee maanta ardaydu ay ku takharujayaan. Mar labaad waxaa mahadle maamulka jaamacadda Golis ee sidan quruxda badan leh ee aadka iyo aadka u wanaagsan u soo habeeyey xafladdan aadka u qiimaha badan. Mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo walaalaha amba ardayda ka qalin jabinaya maanta jaamacadda Golis, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay idiin fudaydiyo wax walba oo aad jeceshihiin.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa arday tiradoodu tahay 950 arday oo ka qalin jabinaya maanta jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa. Waxaanay kala yihiin oo lagu horeysiinayaa kuliyadda electrical engineeringka, waxaa ka qalin jabinaya 28 arday. Fadlan ha istaagaan. Waxaa ku xiga kuliyadda telecommunication engineeringka oo ka qalin jabinaya 29 arday. Waxaa ku xigta kuliyadda civil engineering oo ka qalin jabinaya 50 arday. Fadlan ardaydan sheegay ha istaagaan. Kuliyadda telecommunication engineering waxaa ka qalin jabinaya 29 arday. Kuliyadda civil engineeringa waxaa ka qalin jabinaya 50 arday. Kuliyadda ICT-ga waxaa ka qalin jabinaya 89 arday. Kuliyadda social work waxaa ka qalin jabinaya 48 arday. Kuliyadda xanaanada xoolaha ama veterinary waxaa ka qalin jabinaya 12 arday. Kuliyadda accountingka ama xisaabaadka waxaa ka qalin jabinaya 115 arday. Kuliyadda maamulka managementka waxaa ka qalin jabinaya 11 arday. Kuliyadda HRM-ka waxaa ka qalin jabinaya 44 arday. Kuliyadda cilmiga beeraha waxaa ka qalin jabinaya 21 arday. Kuliyadda midwiferyga oo ah markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa ay soo saarto waxaa ka qalin jabinaya lix umuliso. Kuliyadda nursingka waxaa ka qalin jabinaya 15 arday. Kuliyadda nutritionka waxaa ka qalin jabinaya 15 arday. Kuliyadda nutritionka waxaa ka qalin jabinaya 28 arday. Kuliyadda laboratoryga waxaa ka qalin jabinaya 25 arday. Kuliyadda health officerka waxaa ka qalin jabinaya 24 arday. Kuliyadda DS-ka waxaa ka qalin jabinaya sagaal arday. Kuliyadda geologyga waxaa ka qalin jabinaya 16 arday. Kuliyadda medicine and surgery waxaa ka qalin jabinaya 31 dhakhtar. Kuliyadda shareecada waxaa ka qalin jabinaya 172 arday. Waxaa kaloo iyaguna halkan inala jooga 57 arday oo ka qalin jabinaya nursing iyo midwifery oo ka tirsan Golis Gabiley. Taasi waxay tirada guud ee ardayda undergraduate-ka ama digriiga shahaadada koobaad qaadanaysa maanta ay tiradooda ka dhigaysaa 832 arday. Waxaa iyagana sidoo kale qalin jabinaya ardayda post graduate-ka oo ka kooban afar kuliyadood. Kuliyadda project Managementka oo ay ka qalin jebinayaan 13 arday. Kuliyadda human resourceka oo ay ka qalin jebinayaan afar arday. Kuliyadda shareecada oo ay ka qalin jebinayaan 71 arday. Taasina waxay tirada guud ee ardayda qalin jebinaysa maanta ay ka dhigaysaa 516 wiil iyo 435 gabdhood. Markii la isku geeyana tiradoodu ay tahay 950. Taa macnaheedu waxa weeyaan 60% waxa weeyaan inamo, 40%na waa hablo. Ardaydii maanta qalin jebinaysa dhammaantoodna waan u hambalyeynaya.
Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, maamulka jaamacadda, waalidiinta, ardayda quruxda badan leh ee maanta qalin jebinaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii inoo oggolaaday inaynu maanta innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, halkan isugu nimaadno. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa nimcada aynu haysanno ay ugu weyn tahay islaamnimada iyo iimaanku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiyo. Waxa ay nimcadu ku kortana waxa weeyaan waynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saara aynu ka soo baxno, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayna lala yimaado, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diidayna aynu ka tagno. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anoo ka mid ah 950-ka arday ee halkan ku qalin bedelanaysa inaan codkooda ku hadlo oo aan halkan uga mahadnaqo uguna tahniyadeeyo. Waxaan idin farayaa un waxa weeyaan oo ii bannaan maanta inaan ku hadlo, muddo dheer baynu ku soo jirray oo kala duwan geediga waxbarashada oo aad iyo aad u dhibaato badnaa oo u dadaal badnaa. Maanta waxaynu maraynaa inaynu arday walba qaybtii uu ku jiray uu soo afmeero. Taasi kama dhigna inaynu halkaa geedigii waxbarashada kaga hadhno, laakiin inta aynu nool nahay ee dunidan aynu taagannahay, waxa weeyaan qofku intuu cilmi kororhsan karo inaynu kororhsanno weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga haynagu anfaco, kuwii waajibkayna saaran ka soo baxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo. Waxaan dhammaantiin mar labaad idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxda iyo marti sharafka ka soo qayb gashay ee kala duwan, hadday tahay wasiirada, hadday tahay maamulka jaamacadda Golis qaybaheeda kala duwan, hadday tahay jaamacadaha inooga yimi Dirdhabe iyo waxa weeyaan Jigjiga, hadday tahay marti sharafta kale iyo saraakiisha ciidamada, dhammaantiinba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf bay u tahay jaamacadda Golis in ay halkan ugu qabato ardayda tirada ah ee ay soo barbaarisay, soo korisay, soo gaadhsiisay halkan. Marka anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Golis qaybteeda Cerigaabo, waxaan jecelahay halkan inaan uga hambalyeeyo ardayda Golis Hargeysa ka qalin jebisay ee maanta qalin qoranaysa, soo xidhay beej ka mida beejajkoodii nolosha soo xidhay, mid kalena furaysa. Waxaan leenahay farxadda iyo waxa weeyaan badhaadhaha aad maanta haysaan waannu idinla wadaagaynaa, idinka iyo waalidkiin iyo asxaabtiinna dhammaantiinba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waalidiin ducaynayna waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum. Aqoon baa soo barateen, wax badan baa laydin yidhi, laydina odhan doonaa maanta halkan. Waxaa loo baahan yahay inaad aqoontii aad soo barateen ka midho dhalisaan, Waddanku waa dihin yahay, barwaaqaa fadhida, aamina, aqoonta sii wada, shaqo abuurta. Hays odhannina haddaad maanta wax weydo waad fashilantay. Hadduu qofku arrin ku guulaysan waayo, waxaa la rabaa guusha inuu guul kale ka dhaliyo.
Ee jaamacadda Golis ay ku qalinjibinayso maanta. Salaantaa kadib, maanta waa hambaliyo. Ujeeddada ugu weyn ee halkan la isugu yimid in loo hambaliyeeyo ardayda kala duwan ee ka qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ayuunbaa markaa ugu muhiimsan. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Golis Burco, waxaan u hambalyaynayaa ardayda quruxda badan ee maanta ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis. Intaa kadib, xaqiiqatan jaamacadda Golis waa jaamacadda koowaad ayaa la odhan karayaa ee sababihii loo aasaasay iyo ujeeddadii loo aasaasay jaamacadda ee uu aasaasay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis si dhaba u fulisay. Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan. Nambarka ugu badan ee arday maanta wax baranaya waxa uu fadhiyaa jaamacadda Golis. Marka la isu wada geeyo, in ka badan 8000 oo arday ayay jaamacadda Golis maanta gacanta ku haysaa oo maamulaysaa, iyadoo runtii jaamacadda Golis ay markaa aasaaskeedii iyo bilowgeedii ahayd jaamacadda keliya ee runtii ahayd jaamacaddii ku dhiiratay in ay bilowdo kuliyadaha sayniska, kuliyaddii ugu horreysay ee engineering ah ama runtii la odhan karaayo dhammaan kuliyadaha sayniska ee maanta ka socda Somaliland waxay ahayd kuliyaddii hormuudka u ahayd jaamacadda. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa aasaasihii jaamacadda, runtii jaamacadda Golis, oo runtii aragtidiisa ka dhabeeyey. Annaguna waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in jaamacadda Golis ardadaa maanta ka soo baxday ee kala duwani ay ku soo biiraan kumanaankii arday ee ka baxay jaamacadda Golis oo runtii maanta dhammaan gobollada Soomaaliya meelo wanaagsan ka jooga. Soomaaliya ilaa Kismaayo ama meesha la yidhaahdo mataqaanaa Dhobley ilaa iyo halka ugu dambaysa ee Somaliland waxaad ka helaysaa arday ka soo baxay jaamacadda Golis oo ama dowladaha halkaa jooga iyo maamulada jooga la shaqaynaya ama si iskiiya u shaqaysanaya. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Jaanis fiican baad hesheen, waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan runtii waan idiin baarigaynaa oo Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu fursadaha qaaliga ah ee ardaydii hore jaamacadda Golis ba ay ku guulaysteen inay idinkuna ku guulaysan doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan si gaar ah isagana u salaamayaa maanta aasaasihii jaamacadda Golis, Doctor Saciid, oo runtii ah abaal weyn ku leh bulshada Somaliland gaar ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan intaba, runtiina u horseeday midhahan aan maanta joogno oo ah wareegii 33aad qalinjabinta jaamacadda Golis, taas oo uu aasaasay 2004-tii. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa Doctor Siciid. Waxaan jecelahay inaad aada ugu faraxsan tahay, aragtayna midhihii aad abuurtay adigu. Tallaabo kasta oo la qaado qof unbaa aasaasa. Marka waxaan filayaa inuu Ilaahay ku guuleeyey Doctor Siciid hawshaas. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada. Waxbarashadu, saad la socotaa, waxaan filayaa waan ka dhereegsanahay, waa furaha nolosha. Qof kasta oo bini aadama waa uu baahan yahay, waxayna u baahan tahay dadaal. Qof kastaana waxa uu ka helaa midhaheeda dadaalka ama juhdiga uu geliyo. Waanan aragnaa maanta dad kala duwan oo fieldiyo ama programyo takhasus kala duwan oo runtii aynu u baahan nahay kasoo qalinjabiya ardayda. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa. Annagu haddaan nahay jaamacadaha saaxiibka la aha jaamacadda Golis, Runtii aad iyo aad baan ula soconnaa programyada ay fidiyaan, tayada waxbarashadooda, wax fara badan oo aan iska kaashanana waa jiraan. Waxaana dareemayaa haddii iskaashigaygaasi aan sii wadno in aan bulshada kala duwan ee ku nool Geeska Africa oo runtii u baahan aqoonta kala duwan, hadday noqoto engineering, hadday noqoto horumarinta deegaanka, hadday noqoto guud ahaan bulshadeenna nolosheeda oo ku tiirsan xagga wax soo saarka iyo xoolo dhaqatada intaba, inaan wax ka qaban karno. Waqtigan xaadirka ee la joogo waxaa loo baahan yahay waxbarashadeenu inay noqoto mid adduunka la socota, mid teknolojiyadda ku hubaysan inay noqotaa loo baahan yahay. Marka waxaan filayaa jaamacadda Golis intaba way ka siman tahay, wayna fadaan dadaalkii loo baahnaa heerkan maanta aan joogno waxbarashada inay siiyaan ardayda Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan ardada leeyahay, maanta fursaddii koowaad waad soo gabagabayseen. Waxaadna rabtaa inaan idin xasuusiyo, waxbarashadu ma laha dhammaad, inaad waxbarashadiina sii wadataan, qof walba takhasuska uu xiisaynayo. Annagu haddaan jaamacadaha nahay aan saaxiibka allaha jaamacadda Golis, cid kasta oo arday ah oo rabta inay waxbarashadeeda sii wadato waanu jecelnahay inaan ka saacidno, wixii aan la qaban karnana aan la qabanno, hadday noqoto inay sii wataan, haddii ay noqoto cilmi baadhista iyada si gaara inaan iskaashi gaara samayno ayaan jecelahay. Jaamacadda Jigjiga waxaan filayaa way ka arday badan tahay jaamacadda Golis, waana jaamacad dawliya, ardadeeduna waa sanadba sanad ka dambaysa way sii koraysaa. Programyada hadda aad hal ku barataan intabana jaamacadda Jigjiga waa laga dhigaa, iyagoo digriga labaad ah, kii digriga saddexaadna dhowaan insha Allah aan bilaabi doono. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka imid, siduu u sheegay Dr. Xasan, jaamacadda Dirdhaba. Kolley jaamacadda Dirdhaba iyo jaamacadda Golis inay wada shaqeeyaan heshiis ay galeen baa jira. Insha Allah anaguna inaan wada shaqeynta bilowno oon sii xoojino ayaan ku tala jirnaa insha Allah. Kolley jaamacadaha maanta qalinjabiye maahane, kuwa kalena inoo yimaadaan. Kuwa maanta qalinjabiyana waxaan filayaa inay scholarship ka helaan, jaamacadeena ka bartaan, master ama training kale inay ka helaan baan rajaynayaa. Kolley annagu jaamacad dowladeed baan nahay, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan sameyno regional academic integration oo la shaqeyno jaamacadaha ku yaala Geeska Africa. Markaas jaamacadda Golisna kuwaas maadaamay ka mid tahay, insha Allah waxyaabo badan inaan ka shaqeyno ayaan xaggan igu sheegayaa. Maanta ardayda qalinjabinaysana waxaan u duceynayaa kuwii cilmigay barteen, aqoontay barteen, dalkooga iyo dadkooga wax uga anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum baan leeyahay, hambalyo.
Nasiib wanaagii ah jaamacadda quruxda badan leh aynu fadhina imika. Markii la aas-aasayey, Siciid waan la shaqaynayey. Waxaanu ka shaqaynaynay jaamacad boarding ah oo Hargeysa ku filan oo uu ka sameeyey Biyashiinaha meel ka sokaysa. Halkaas ilaa uu dhammeeyey, haddana way suuroobi weydo, dariiqii iyo dheeraa iyo dadkii oo xamili waayey darteed ayuu Hargeysa u soo wareegay. Intaaba waa la socday. Xafladdan quruxda badan leh waxay leedahay base. Baseku waxa weeye horta in jaamacad la sameeyo. Marka jaamacad la sameeyo, in aqoontiina loo doono. Aqoontii marka loo doono, ardaydii geli lahaydna in la helo, waalidiintii mas-uuliyaddaa qaadi lahaydna in la helo. Intaas weeyaan quruxdaa maanta ay leedahay. Intaasoo qodob ayay ka kooban tahay. Waxaan yar odhanayaa, hadal badan odhan maayo dadkaa fara badane. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tixda maansadaydani waa tusaale waayeel, waa talooyin dhaxalgale. Ardayhay, tacliintiyo tu kastoo aad barateen, 10 barofesoor iyo tacab waalid baa galay. Taa waxaan ku darayaa todobdaay togoo soo rogmaday.
Webi taraar dhaafay qof kastaa tab iyo xeelad buu kaga tallaabaaye, rag tashaday biray wada taxeen taangi iyo miige, farsamaa dayaxa lagu tegay, taa ha la ogaado. Tacab iyo tacliin wada jira lagu tanaadaayo, caqli baa wax tabataabiye, taa ha la ogaado. Isku tiirsanaan buu nafluhu tamar ku yeeshaaye, tafaraaruq waa lagu jabaa, taa ha la ogaado. Wixii tagay anoon tiirsanayn talaba waa maanta tubta nolosha loo maro, haddaan toobiyaal raacno Rabbi bayna taageeraye, taa ha la ogaado. Taknikadu inay qaali tahay, taa ha la ogaado.
Guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Golis, guddoonka iyo maamulka, guddoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, ardayda quruxda badan ee qalinjabinaysa, macallimiinta, waalidkooga ku soo tabcay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan hortiina taaganahay, inaan nasiib u helay inaan idinku idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo inaad qalinjabinaysaan. Xaqiiqatan maanta waxaad ka gudubteen deer weyn oo dad badan oon asaagiini aanu nasiib u helin in goonkaa aad xidhan tihiin inay xidhaan. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadisaan inaad aqoontaa aad weelayseen. Hal talo baan ardaydiina idin siin lahaa, taasaan jecelahay kol haddii aan halkan taaganahay in aan kelmad aan isleeyahay ardaydana waxbay u taraysaa, adigana mas-uuliyad bay kaa furanaysaa, inaan idin idhaahdo. Qalinjabintaa aad qalinjabiseen waa inay wax idinka beddeshaa maalintii aydu jaamacadda soo gasheen sidaad ahaydeen iyo maanta oo aad qalinjabinaysaan. Wacyigiina wax ka beddeshaa, disbiliinkiina iyo akhlaaqiyaadkiina wax ka beddeshaa, qaab fikirkiina wax ka beddeshaa, fogaan araggiina wax ka beddeshaa, oo aydaan noqon qalinjabinaya maxaanu qabannaa, laakiin waddankan u fikirtaan baahiyaha badan ee wacyi ahaan ina haysta, dhaqaal ahaan ina haysta, caafimaad ahaan ina haysta, waxbarasho ahaan ina haysta iyo guud ahaan siyaasiyan ina haysta, sideed wax uga beddeli kartaan. Waxaan jecelahay inaad isku dhigtaan dunida kacaankii warshadaha marka laga yimaado, isbeddel kastoo togan oo dhacay arday jaamacadeed baa tusaale u ahayd oo hormood u ahayd oo maxay ahayday hagaysay. Inaad kaalintaa isku dhigtaane, in aydaan isku dhigin inaad qalinjabiseen, gawaadhi isku soo sawirtaan, Snapchat isla tagtaan, sawiraan aanayd ka noqon, laakiin wacyigiina laga dareemo, taasoo Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu carinayo u leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Maanta waxaad ka soocan tihiin ka aan wax baran. Markaa waxaan idinkaga tegayaa oon maankiina kaga tegayaa inaad isweydiisaan aqoontanaad barateen maxaad ku taraysaan, ee aydaan odhan oday hebelow CV-gayga qaado, shaqa is-ila doon. Haddaan intaa idinkaga yimaado, annagu Somcable ahaan jaamacadda maxay ahaydey wada shaqayn dhow baanu leenahay. Inta badan ardayda waxaanu kala shaqaynaa jaamacadda iyo maamulkeeda shaqa carbinta. Shaqa carbintaasi ardayda laba waxba faa'iiday u leedahay. Waa marka koowaadee aqoontii theory-ga ahayd ee ardaygu bartay iyadoo practical aanu siinaa oo campusyada iyadoo u furnaa oo waax kasta uu yahay ardaygaasi ku soo layli baxaa. Taa marka laga yimaado, ardayda qaar baa nasiib u hesha inay ku hadhaan oo shaqaalaha aanu qaadanayno ka mid noqdaan. Markaa shaqa carbinta jaamacadda diyaar baanu lanahay, idinkana nasiibkiina insha Allah.
Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda Golis oo runtii ardayda quruxda badan leh muddadaa kusoo tabcayay. Waxaan sidoo kale salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda, martisharafta, waalidiinta iyo dhammaan ardayda ka qalisay jaamacadda Golis. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga laftirkaygu waxaan ku faraxsanahay si gaara inaan halkan soo istaago oo aan ardaydeedii hambalyeeyo. 2014-kii ayaa sidan oo kale anna halkan layga hambaliyeeyey, anigoo ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Golis. Runtii muddo 8-daa sannadood ah waayo badan iyo wax badan oo soo kordhay. Waxaan is leeyahay talo iyo wixii aad raacin karto ardaydeennii maanta ka qalinjabinsa jaamacadda Golis halkan ka raaci. Runtii waad ogtihiin ardayey, waxa weeyaan maalinta aad qalinjabiso qof walba wuxuu raadiyaa shaqo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inaad idinku la timaadaan shaqo iyo hal abuur runtii aad samaysan kartaan, teams, groups aad muxuu ahay bangiyadeenna dalka u tegi kartaan, sida Microdahab oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group, inaad maalgelin ka heli kartaan hal maalin ah. Runtii waxaa muhiim ah inaad shaqo qof ka sugto, waxaa ka habboon inaad adi laftirkaagu shaqo aad samayso oo hal abuur aad la timaado. Waxaan markaa idiin sheegay, ku bushaaraynayaa in same day, 24 saacadood gudahood aad kaga heli kartaan Microdahab maalgelin, idinka oo idinkuna shaqo abuur usii samaynaya walaalihiina kale iyo ardaydiina kale. Waxaan intaa ku darayaa runtii waxbarashadan aan jaamacadeyna ku qaadanaa laguma wada noqdo. Xirfadda ama aqoonta aad baratay khasab ma aha in aad ku hesho shaqo. Tusaale ahaan, aniga oo Sacad ah, jaamacadda Golis 2014-kii waxaan kaga qalin jebiyey engineering, civil engineering weliba. Haddana waxaan ku shaqeeyaa marketing. Waxaan sidoo kale bartay IT, waxaan sidoo kale bartay business administration, MBA ah. Marka macnaheedu ma aha inaad aqoontii aad jaamacadda ka baratay aad mar walba ku raadiso shaqo. Sidaa daraaddeed inaad xirfad yeelato ayaa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan kula telin lahaa inaad aqoontiina si shakhsi ah u dhistaan, oo waxaa jira intaas oo platform oo online ah ood koorsooyin free ah kaga heli karto xirfad. Maanta waxa weeyaan meel kasta waxaa looga baahan yahay qof xirfad leh. Marka waxaan kula telin lahaa inaad raadisaan certifications international ah, inaad raadisaan xirfad gaar ah oo aad ku shaqaysaan. Waxaa jiro baro online ah oo aad adoo gurigaaga jooga lacag fiican ku samayn karto ood ku shaqaysan karto. Waxaa ka mid ah Upwork, waxaa ka mid ah Fiverr baa ka mid ah. Marka waxaan kula talinayaa inaydaan niyad jabin. Maalintaa la qalinjabiyo waa in hore loo socdo, waa in dadaal lala yimaado.
Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Waxaan kaloo ka salaamayaa taliyaha laanta socdaalka Maxamed Xuseen Ciidane. Waxaan kaloo kaga salaamayaa taliyaha ciidanka dibdamiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafka kale ee qiimaha leh ee sharafta leh halkan isugu timid. Anugu maanta waalid baan ahay, walilaahi alxamdu. Wiil baa iga qalinjibinaya jaamacadda Golis, fakalka geology-ga. Mid horena Golis buu iga qalinjibiyey 2013-kii oo civil engineering ah. Golis runtii aniga qiimo weyn bay ii tahay bulshadana, waxbarashada ama geedi socodka ama horumarka dalkan ka socda. Waxaan odhan karnaa jaamacadda Golis qiimo weyn bay ku leedahay iyo martabad sare. Runtiiba waxyaalaha la taaban karo ee dhidibada waddankan iyo horumarku gaadhay. Waxaan kaloo aan ku sheegayaa, anigu hadalka sii badin maaye, mid baan la dardaarmayaa ardayda. Ardayda dee waa lagu soo tabcay, waxbaa la soo baray, jaamacadaha laga soo saaray, waqti baa la soo qaatay, maantana waa qalinjabintoodii. Mid baan leeyahay, markay guriga yar tagaan ama ay shaqo hore u waayaan, horta ha samraan, yaanay is odhanin un meeshii waa idinkanoo de shaqayo, waxa yaanay, ha samraan. Waalidkana waxaan ku boorinayaa dee kulle guryaha markay noogu soo noqdaan yaan la odhanin dee shaqo tag, waxbaan ku soo barnay, ee halala simo oo ha samraan. Dalkana waa dal dihin, waa dal nabadgelya. Hadduu qof waliba juhdi fardiya oo keligii gaadho oo aan is odhan kursi iyo miis la isku ruxo u gaadh, wax badan buu gaadhi karaa. Urur baa waxbay samaysan karaan, way midoobi karaan, waxbay cunin karaan, maskaxday tuujin karaan. Waa daayar, ha fahmaan oo ha dhuuxaan oo ha daraaseeyaan, yacnii waxbarashadani inaanu ahayn inta buug la qaato.
Oo wax la soo qoro oo dabeedna goon la qaato la xidhee, in cilmigani la soo bartay hadduu yahay fakal kastoo lagu soo baray, wax cusub kuu iman maayaan. Taasaan idiin sheegaya. Haddaa isleediin wax cusub oo aydan soo arkin baa shaqadiinna iyo camalkiinna iyo waayo aragnimadiinna iyo takhasuskiinna aa ku arki doontaan, taasi waa been. Waxa lagu shaqaysto ama horumar lagu gaadho ama meel lagu gaadhaa waa waxaa macallimiinta ay soo bartay ee ay idinku soo tacabtay. Waxaan soo koobayaa oon kaloon ka booday brofesoorada jaamacadda iyo maamulkeeda iyo dhiinanka iyo fakalada kala duwanba aad baan u salaam.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan kala qayb galo farxadda qalinjabinta ardaydan faraha badan ee faraxsan ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kale oo farxaddaa mid lamida la qaybsanayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey ardaydan iyo macallimiintii ku soo tacabtay intaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu ardaydaas mustaqbal iftiimaya siiyo, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaca, in Ilaahay ka dhigo kuwii xirfadaha kala gedisan ee ay barteen ku anfacaa dadkooda iyo naftoodaba. Waxaad soo dhammaysateen maanta digriyo kala gedisan baad qaadateen oo ka qalin jabiseen. Waxaa idiin bilaabmayaa halgan cusub oo nololeed. Waxaa loo baahan yahay inaad ku dabaqdaan wixii aad jaamacadda ku baranayseen noloshiinna caadiga ah. Wakhti adag baa idin horyaalla oo idinka horreeya. Idinkaa la rabaa wakhtiga inaad ka dhigataan mid fudud oo wanaagsan. Caalamka wuu idinku cusub yahay. Qof walowba isku day inaad abuurato nolol wanaagsan, isku day inaad wixii aad baratay dabaqdo oo si practical ah aad u isticmaashid. Isku day inaad adigu shaqo abuurto, adigu shaqo abuurato, shaqana abuurto. Hambalyaan mar labaad idin leeyahay, mar saddexaad idin leeyahay hambalyo. Jaamacadda Golis waa jaamacad ka mida jaamacadaha halbowlaha u ah horumarinta iyo hagaajinta waddankan. Waxay runtii soo saaraan khubro aad u badan oo dalkan kaga jira meelaha halbowlaha. Muddadii jaamacadda Golis ay jirtay waxay isbeddel weyn ku samaysay dhinac kasta oo nolosha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Maalin farxadeed weeye maanta ardaydu. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, hambalyo.
Iyo gabdho maanta ku qalanjabiyey munaasabaddan ballaadhan iyo xafladdan la isugu yimi, waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in mustaqbal aad u iftiimaya iyo nolol fiican Ilaahay uu idin gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta ku soo tacabtay ee halkan joogta, ardayda ee karaamadda iyo sharafta inaga mudan, ee tarbiyad iyo akhlaaq wanaagsan iyo juhudkii ay gashadeen ubadka maanta quruxdaasi ka muuqato. Waxaan kaloon bogaadinayaa, hambalyaynayaa maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo macallimiintii ardayda maanta gaadhaysa kumanaanka ku soo tacabtay ee wax soo bartay. Intaa kadib waxaan kaloon salaamayaa dhammaanba wasiirada ka soo qayb galay xafladdan, golaha wasiirada xubnaha ka jooga dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa axsaabta, waxaan salaamayaa ururada, waxaan salaamayaa taliyaasha ciidanka uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani. Kelmaddaydu way kooban tahay.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Maxamed Badmaax, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, laakiinse siyaasad maanta kama hadlayno. Waxaan rabaa inaan laba qodob taabto oo niyadda aan ugu dhisay ardayda halkaa ka graduate garooday, ka soo qalin jabisay. Qarankan Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu yahay waddan qaniya oo haddii la helo gacmo isku duuban, talo wadaag iyo dad u howlgala, in aad ka heli doontaan wixii aa higsanayseen.
Dhammaantood macallimiinta jaamacadda Golis iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan xubnaha ka socda golaha wasiirada, dhammaan cidda ka socota shirkadaha ganacsiga, dhammaan maamulada kala duwan ee jaamacadaha dariska, dhammaan madaxda iyagana urur siyaasadeedada ka socda iyo dhammaan waalidiinta, qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada guud ee maanta aynu xafladda bilan ee quruxda badan isugu nimidnay waxa weeye in ubaxa quruxda badan ee aynu soo saarnay aynu idhaahno hambalyo, oo aynu dhiiri gelinno oo aynu garab istaagno. Runtii waxaan bartan ka caddaynayaa in ardayda jaamacadda Golis ee la soo saaray ay yihiin arday tayadoodu aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Ma doonayo inaan ka hadlo muhiimadda macallinku leeyahay, waayo qof kastoo innaga naga mid ahay waxa uu garanayaa macallinku abaalka uu soo galay iyo inuu yahay qofka keliya ta ee adduunyada soo mara ee jecel in qofku soo saaraya uu ka horumaro. Waxaa laga yaabaa qof kastoo innaga naga midii ma jecla in cid kale ka horumarto, laakiin macallinku waxa uu jecel yahay qofka uu soo saaraya inuu noqdo qof isaga ka wanaagsan oo waddanka markaasi u dana markaasi weeye. Marka waxaan halkan ka ballan qaadayaa oon bulshada iyo dhammaan dadka kaleba u sheegaynaa, ardaydan waxa weeyaan arday ku suntan xagga hal abuurka. Jaamacadda Golis badanka waxaa loogu yimaada ardaydeeda xagga curinta ama hal abuurka waxaa loo yaqaana markaas weeye. Waxaynu soo aragnay haddii la iskugu yimaado goobaha tartanka jaamacadaha dalka oo dhan inay yihiin kuwa xagga hal abuurka ugu wanaagsan, kaalmaha ugu horreeyana ka gala. Sida oo kale waxaan halkan ka sheegaynaa inay yihiin oo maanta xafladdan qalinjabinta ah halkudhegeeda ay ka dhigeen arday ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, kuwaasi oo inooga dhigay arday qalinjabi oo geed beer, taasi oo markaa noqonaysa inaynu waddankeenna horumarino oo aynu dhisno, ardaydeennuna ay ka qayb qaateen horumarka dalka. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo marta ka caddaynayaa jaamacadda Golis inay tahay jaamacad aad iyo aad u wanaagsan oo keenta fiilalka ama takhasusaadka aanay jaamacadaha waddanka iyo kuwa geeska badanka aanay inta badan aanay samaynin, taasoo jaamacaddu ka fikirayso horumarka arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo waddanka markaasi weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gebagabeynayaa oo kelmaddeeda kusoo koobaya, maadaama waqtigu kooban yahay, madax fara badan inoo hadhay, inaan ardayda markaa idhaahdo markaasi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaad barateen Ilaahay idinku anfaco, jaamacadduna markasta insha Allah waa idin garab.
Waa xodxoto, waxaan ku yidhi waar urur baa wadaa mashraacigiisii, Siciidoo abti ku soo biir baan ku yidhi. Wixii anna jaamacad baa wadaay, jaamacadda ku soo biir. Labadaa wadaanu kala qaadnay, ma og tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee maanta waa kaa maanta midhihiisii la cunayo, dafcaddii 33aad baa wey. Siciid waxa weeye waa dee waa annagu reer Hargeysada horaan isku naho, aabbihiina isku xusbi baanu ahayn iyo aabbahayo NUFD baanu ahayn, family baanu nahay isku noqnoqda. Waa nin qiimo leh. Waa ninka isagoo baan ka shaqeeyay Sacuudiga uga tegey Sacuudiga, baankii baanku rib uu qaataa, rib uu qaataa uga tegey. Marka waa kaa iskaga tegey shaqadii, Maraykan tegey, waa kaa jaamacadda inoo abuuray. Waa jaamacaddii u horreysa mana ee private inay taan filayaaba.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa oo si kaliya laaba ugu hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jabinaysa maanta ee xaqiijiyey himiladoodii ay 4ta sannadood ku soo jireen ee ay qof waliba ugu talagalay inuu gaadho oo maanta ay u soo dhammaatay. Aad baan idinku hambalyeynayaa dadaalkaa soo samayseen Iyo ina xaqiijiseen himiladiina. Sida aa himiladiina maanta u xaqiijiseen ayaa himilo walba oo aa leedihiinna berri u xaqiijin kartaan oo u gaari kartaan. Waxaan bogaadinayaa waalidiintii iyo saaxiibadoodii ku soo tabcay, macallimiintii u dhabar adeegtay iyo maamulkii jaamacadda ee ku soo tabcay ardayda quruxda badan leh ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey, ee isu kaashaday, ee isu garabsaday, ee ku guulaystay maanta inay ka qalin jabiyaan jaamacadda Golis. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan hambalyada iyo bogaadinta ka imaado, waxaan jeclahay inaan xuso ardayda erey dardaaran idhaahdo oo ah: waa soo dadaasheen, wakhti dheer baa ku soo jirteen, maantaad qalin jabinaysaa qof walowba. Waxaase laga yaabaa inaad warwarsan tahay oo aad mustaqbalka ka warwarsan tahay, shaqo sidaad u heli iyo wixii la mid ah, oo nolosha intii ku hadhay aad ka warwarsan tahay. Waxaan leeyahay waxba ha warwarin ee dadaal. Sida aad kan u gaadhay baad kuwa kalena u gaadhaysaa. Dadaal baa lagaaga baahan yahay. Dadaalka ha u yaraysanin habeen iyo maalin. Intii aad qaban karaysa awooddaada iyo intaad ordi karaysaba samee. Markaad dadaasho, qorsho yeelo. Qofka nolosha aan qorsho ka lahayn ma guulaystee. Qorsho yeelo. Qorshahaagii nololeed ee horumar ee ummadeed yeelo, qorshahaagaana ku soco. Qorshahaaga markaad ku socoto, sabir ogow. Nolosha habeen iyo maalin laguma gaadho. Sabir ogow oo ku sabir, waad gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa qorshahaaga iyo dadaalkaaga iyo sabirkaaga intaba Ilaahay la kaasho, intaba Ilaahay la kaasho, oo ahaw qof si samale u fekera, had iyo jeeraale positive ah ama had iyo jeeraale dhanka samaha ka taagan ahaw. Waad gaari doontaa insha Allahu tacala himiladaada. Intaa ardayda hambalyo iyo dardaaran haddii aan kaga tago.
Maanta ay tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadiinan qalinjabinta u fadhidaan. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda halka kan maanta aan ugu dabaaldegayno mid ka mida munaasabadii ay hiigsanayeen ee inay marun ka gaadhaan stage ay soo istaagaan oo ay gaadhaan yoolkooda, inay soo afmeeraan mid ka mida aqoontooda kala duwan, hadday tahay degree program, hadday tahay post graduate iyo hadday tahay master program studentska maanta halkan ka baxaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii soo garab taagnaa ee ku soo tabcay ee fursadda siiyey inay ag istaagaan dhaqaale ahaan iyo dhiirigelin ahaanba. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen mid ka mida waajibaadkiina idi saaran iyo mid ka mida waajibaadka dastuuriga ee ardayda xuquuqda u leeyihiin. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa guddoonka jaamacadda Golis oo u horeeyo Professor Siciid iyo maamulka iyo macallimiinta kala duwan oo runtii aan dareemayo sooyaalka taariikhda ay leedahay jaamacadda Golis oo soo martay marxalado kala duwan, adkaysi, dhabar adayg iyo maanta sharafta ay joogtay midhaheeda la guranay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinkana hambalyaan idin leeyahay. Intaa markaan ka tago, munaasabaddan aan joogno, anoo garanaya qiimaha ay qaran ahaan noogu fadhido iyo heerka ay noo taagan tahay ka wasaarad ahaan, waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan xasuusiyo ardayda maanta halkan farxadda u fadhida iyo mas'uuliyiinta halkan jooga ee qiimaha badan sooyaalka taariikhda Somaliland, geediga uu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay. Waxaan xasuusinayaa in dalkan laga soo bilaabay xaaladiisa waxbarasho runtii meel ka duwan maanta meesha aad joogtaan, in macallimiintii wakhtigaa waxbarayay dadku ay ahaayeen macallimiin tabarucaad wax ku dhiga, macallimiin geedo hoostooda wax ku soo bilaabay, arday xilligaa ka soo noqday xaalad burbura oo qaxoonti ka soo noqday oo aan kuraas haysan, buugaag haysan, dirays haysan, isla markaana goobo ku habboon waxbarasho aan haysan. Intaasi waxaa lagu soo gaadhay adkaysi, isku tashi bulsho iyo ka go'naansho Maamuladii iyo hoggaamintii kala duwaneed ee dalkeenna soo martay awoodda la saaray in sooyaalka taariikhda waxbarashadu uu meel gaadho. Waxaa nasiib weyn idin ah inaad hesheen fursad ka duwan fursadda, ood hesheen dugsiyo qalabaysan, macallimiin ku dhisan aqoon, u diyaarsan inay wax idin baraan, idin gaadhsiiyaan aqoonta kala duwan ee dunida maanta lagu tartamayo. Inaad u soo gudubteen jaamacado dalkeenna laga furay oo aad fursad kale u hesheen inaad dalkaaga adoo jooga aad wax ku barato, isla markaana maanta aad ku qalinjebisaan. Waxaan doonayaa qof kasta oo qalinjebintan maanta u fadhiya oo guulaystay inuu aaminsanaado inuu taariikhdaasi dalkiisu leeyahay, inuu aamino in isaga laga rabo inuu aqoonta maanta uu hayo uu dalkiisa dib ugu celiyo, ugu yaraan haddii aanu shaqo helin uu tabarucaad ugu shaqeeyo goobaha waxbarashada.
Farxaddoodii oo aan uga soo qayb galnay inaannu farxaddaa u muujino. Waa madal farxadeed, dhallinyaro u soo baxaya, ka soo baxaya gurigii hooyadood, u soo baxaya bannaankii iyo shaqo iyo cilmi dheer oo ay sii raadsan doonaan, mustaqbalkoodiina uu horyaallo, hadduu mid shaqo yahay iyo hadduu yahayba mid ay digriyo kale uga soo gudbi doonaan. Waa madal in lagu hambalyeeyo waalidkii soo barbaariyey ee soo gacan qabtay ee hariya habeen heeganka u ahaa, khaas ahaan hooyooyinkii subaxdii u kacayey ee laxooxda u dubayey ee u maydhayey ee u cadeeyey ee keenayey intuu darayska u xidhaan soo raacayay. Weliba waa mid loogu hambalyeeyo laguna ammaano. Waa madal farxadeed oo ay tahay inaynu la qaybsanno oo aynu tusno inuu future-koodii hor yaallo oo aanaynu dhagaha kaga ridin wax iyaga ka hor imanaya farxaddooda. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa maxay maamulka sare iyo aasaasaha kuliyaddan ama kuliyadahan isku jira ee Golis Groups ah, waa Siciid. Siciid waxaanu is aragnay markii ugu horreysay 2004-tii, isaga oo markaa uu hor fadhiyaaye u yegleelayay inuu jaamacad furo, magacii weli aanu haynin oo uu raadinayo, halkaa biyashiinahana uu tilmaamsaday oo uu doonayay inuu jaamacadda ka bilaabo. Siciid waxaan kula taliyey markaanu muddo wada sheekaysanaynay, muddo aanu makhaayadaha magaalada Hargeysa wada fadhiisanaynay, inuu ku daro kuliyadaha uu maskaxda ku hayo kuliyadda civil engineering ama engineering guud ahaanba. Siciid wuu hor fadhiyaayo, wuu iga aqbalay, waa Ilaahay mahadii. Waxaanan ka mid noqday barayaashii ugu horreeyey ee jaamacadda wax ka dhiga ayaan ka mid noqday, annagoo soo saarnay injineero ama civil engineers maanta adduunka daafaheeda ka shaqeeya. Waayo dalkeenu dal burburay buu ahaa, dub baa loogu soo noqday. Aniga lafteedu raggii dub ugu soo noqday waddankaa ka mid ahaa. Maskaxda mar kasta waxaan ku hayay waa in farsamo dhalinyarada la baraa si ay ugu shaqaystaan farsamada, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisaba. Ilaahay wuu ku guuleeyey Siciid. Kuliyaddii waa taa maanta 50 arday oo civil engineers oo halkaa fadhiya ay maanta ka qalajabiyeen. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhacdadana waxay xasuusinaysaa markii ugu horreysay aan ka qalanjabiyo jaamacad, farxaddii haysay iyo qof kastoo hadal wanaagsan ii yidhaahdaa dhagahayga hadal macaan ku rida oo ah guulayso, hore u soco, shaqo hel, waan xasuusanahay weli. Waxaan ahaydnaa wakti sideedamaadkii ah, kuliyaddii Gahayr ee civil engineerska ayaan ka qalijabiyey. Waan xasuustaa dadkii hambaliyeeyey, waan xasuustaa dadkii iga hor yimi. Markaa dhallinyarada waxaanu leenahay, marka madal sidan oo kalea la isugu yimaado, waa in loo hambaliyeeyaa oo aan laga bixin xaydaamka hambaliyada iyo isbogaadinta. Taasaan horta anigu dardaaraniga ah. Waxaan dhallinyarada kula dardaarmayaa,
Kuliyadda markaad ka soo baxayseen, ardaydiinnu isku kalaas baad ahaydeen 4 sannadood ama 5 sannadood, waxbaad wada qabteen, waxbaad wada baranayseen, waxaad ahaydeen hal qabiil. Halkii qabiil ku socda, iska warhaya, isku xidhnaada. Anigu waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda Gahayr 84-kii. Weli halkaa moobilkayga waxaa ku jira kuliyaddii Gahayr, raggii aanu mar ka soo wada baxnay iyo kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyeyba waan wada xidhiidhnaa. Waxaanu leenahay group, qabiil keliya taanu nahay. Waxaanu idinka codsanayaa qabiil kul keliya noqda oo noqda kuwo isbaafiya, kuwo wada socda. Waa 40 sannadood baa laga joogaa, welina waanu isxidhiidhinaa, waanu isxidhiidhinaa, waanu wada soconnaa. Taasaan idiin rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana idinku hambalyaynayaa 12, 16-kii sannadood ugu yaraan ee waalidku wax idin soo barayey iyo macallimiintii kala duwaneed ee idiin soo bilowday ilaa brofesoorkaa Siciid iyo guruubkiisa iyo Gaas iyo hor fadhiya iyo macallimiintii idin tababartay 16-kaa sannadoodba, iyagana u duceeya oo u hambalyeeya. Maantana waxaad u baxdeen dabadii baad u baxdeen. Waxaan idiin rajaynaynaa inuu Ilaahay shaqo idin siiyo wanaagsan. Tacabku weli waa kow, waa idiin bilow. Dariiqu waa dheer yahay, haniya jabina, hore u socda, waxaad gaari doontaan qof kasta meeshuu hiigsanaya.
Xafladdan ay ku qalin jebinayaan ardayda wakhtiga dheer soo waday tacliinta, oo aan isleeyahay tacab badan baa la soo geliyey, hadday tahay mid waalid iyo hadday tahay mid macallinba. Waxaan aad iyo aad ii u salaamayaa Brofesor Siciid oo aanu isnaqaanay hadda muddo aan ka yarayn dhowr iyo 20 sannadood, oo markii uu jaamacadda waday in uu bilaabo aanu wada fadhiisan jirnay Hargeysa Club, annagoo guruub aad u fara badana. Raggii waagaa aanu meesha wada fadhinay wax yar baa ka nool. Waxaan ka mid ahaa dadkii tabantaabiyayaasha ahaa ee Siciid markaa dhiiri gelinayey inuu jaamacadda sameeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Siciidna joogo, jaamacaddiina ay kortay, maantana ay marayso qalinjabintii 33aad.
Nagala soo qasay xafladda iyo dadka xafladda quruxda badan, ardayda quruxda badan u sameeyey ee ka tirsan maamulka jaamacadda Golis, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Intaa waxaan doonayaa dhowr kelmadood oon idhaahdo oo si gaara u taabanaya waxaanu saddexdii sano ardayda maanta halkaa idin hor fadhida ee maanta quruxda badan wixii ay jaamacaddu ay soo bartay iyo siday uga faa'iidaysteen. Sidaad ogtihiinba, jaamacadda Golis buug iyo qalin ma dhigta eh, waxay leedahay macallimiin aqoon leh oo aad iyo aad loo carbiyey iyo maamul ku daba jooga in ardaydaas si fiican wax loo baro. Mararka qaarkood way yar adag tahay because ma jeclin ardaydu inay habsaanto bolosiyaa ka yaal. Sababtu waxa weeyaan hadduu ardayga ka habsaamo casharadiisii, dee si fiican wax u baran maayo. Intaa waxaa noo raacda, ardaydu iyadoo maadigii la baray ayaa almost all waxaa la siiyaa internship, ama ha noqoto kambaniyada kala duwan ee dalka ka taagan oo ay ka mid tahay injineerada, construction companieska, baananka iyo meelaha kaloo dhan iyo meelaha bulshada oo dhan ha noqoto. Ardaydaas almost all waxay haystaan khibrad waxa ugu horeeya marketka ay geli doonaan. Waxaa also jaamacaddani ardayda u diyaarisay Markay halka ka tagaan inay post graduate masters degree oo aad ay noogala shaqeeyeen jaamacadda Jigjiga, Malaysia universities, iminkana insha Allah nala shaqeyn doono Dirdhaba University oo marti caawo aynoo yihiin, waxyaabo badan aan la qaban. Waxyaabaha nalagu dhaliila waxa weeyaan waa manhajku waa sidee. In badan baanu xoog gelinay, dee adduunyada aqoonteeda waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan in la yidhaahdo maxay u baahan tahay Somaliland dib u dhiskeeda iyo horumarkeeda. Dee waxa weeyaan beeraynu u baahannahay, oo waa adigii shalun arkayay in ardaydu ay keeneen fikradda ah aynu 500 oo geed beerno si deegaanka loo ilaaliyo. Waa fikrad aad u wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiin. Ardaydu waxay ka fakirayaan sidii food security amba xagga cuntada ay wax ka qabtaan, because adduunyada kale maanta dagaalaha ka socda, haddii ay cuntada bariiskiyo baasta la waayo, maxaynu haysanaa? Waa inaynu dhiirigelinaa soo saarka cuntadeenna, waa inaynu ku dhiirigelinaa. Intaa waxaa noo dheer, biyaha way nagu yar yihiin. Faculty dhan ayaanu u samaynay oo lagu cilmi baadho laguna barto biyaha. Marka ta kalena lagu dhaliili jiray waxa weeyaan waa dee ardaydan af qalaad baa lagu baraa, af Ingiriis baa wax lagu baraa. Taasina waa wax u yaalla dhammaanteen oo ilaa iskuulladii hore ka bilaabanta. Taana dee kamaanaan fadhiisano, maan odhanin wen problemkaas oo amba mashkiladaasu annagu waxba kama qabano. Waxaanu jaamacaddii ugu horreysay ee tidhi labada course ee jaamacadu wada bixiyana Ingiriisda waxaanu ugu darnay semester 6, 7, 8 inay qaataan afka Ingiriisiga barashadiisa, waxaa loo yaqaano IELTS program oo lagu barto hadalkii, qoraalkii, akhriskii, wixii. Marka waxaanu noqonaynaa jaamacaddii ugu horreysay sanadkan ardayda qalin jabinaysaa transcriptkoodu ay ku taalo IELTS program. Micnihii waanu u diyaar garayn. Waxaa dabeeta dhici doonta inay u baahan doonaan International English Proficiency Certificate, laysan caddeeya inay Ingiriisi barteen. Tiina jaamacadda Jigjiga way ku mahadsan yihiin. Waxaanu kala shaqaynaa sidii jaamacadda Jigjiga looga furi lahaa meel imtixaanka lagaga qaado. Iminkaynu taaganahay Addis iyo Nairobi baa lagu qaada, laakiin hawl badan bay Jigjiga noo gashay. Waxay doonayaan British Councilkii Addis la shaqeeyaan oo xarun laga furo Jigjiga, oo ardaydeenna intaynu barsaano aroortii ay tagaan, imtixaanka soo galaan, galabtiina soo noqdaan. Questionka meesha yaalla ama su-aashu waxa weeyaan, ardayda ma u carbisano, ma u diyaarsan imtixaanka? Haa, website-kayga waxaan u gelinay ardayda doonaysa inay imtixaankaa gasho imtixaan online ah oo su-aalihii lagu weydiinayo o dhan, amba ha noqoto akhris, amba noqoto ha dhegeyso, amba reading, ay ku wada jiraan iyo contentkii haddaad doonaysa in akhrido. Taasna waxaan ugu talagalay inay ku najaxaan ardaydu oo ay afka bartaan. Jaamacadda Golis hadda waxaa Ingiriisda dhiga almost all dad ajnabi. Ma aha ajnabi jacayl, waxa weeyaan anigu markaan idhaa Ingiriisi baan dhigaan is hortaago, lay maqli maayo, Soomaali baan, waa caada aynu iska leenahay. Laakiin ninka ajnabiga way isla daala dhacayaan, way kala baranayaan. Marka taasuna waa taa. Haddaba meesha waxaa jirta ardayda maanta halkan ka qalinjabisay waxay u baahan yihiin inay ka fakiraan sida iyagu wax u qabsan lahaayeen. Midna waan xusuusinayaayo, markay dalkan uu aqoonsi helo, uu xoogaysto ee cashuur la keeno, fursadaha maanta yaalla way yaraanayaan. Marka waxaan doonaynaa in ardaydu ka fakirto wax soo saar. Jaamacaddana caan bay ku tahay ardaydeedu inay wax soo saar sameeyaan. Marka imika qalinjabiskani naga dhammaado, xaflad baanu u samaynaynaa arday badan oo wax soo ikhtiraacday oonu ugu yeedhno maalgalayaal, dad maalgashada oo ka yimaada businessyada. Intaa waxaa noo raacda dowladda qudheedu insha Allah qorshay ka yeelan waxaasoo ardaya inay meelayso, waayo dee muxuu aha businessyada keligood ma shaqo gelin karaan, iyagu qudhoodu ma dhammaystiri karaan baahidoodii. Dowladdana inay ka fakirto shaqo qaran baa la sameeyey in la ballaariyo. Waanu garanaynaa in dhaqaaluhu iska kooban yahay, laakiin aynu dhammaan iska wada kaashanno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn cududaas siyaadada ee ina soo gashay ee Injineerka lehee, dhakhtarka lehee, xoolihii ka kuu dhalinaya, kuu daweynaya, businesskii kuu maamulaya iyo wixii la mid inaynu kaga faa'iidaysano. Marka sii dheerayn maayo, khudbaddayda buuggaasay ku taallaa, qofkii doonaya inuu akhriyo. Laakiin waxaan leeyahay nin la sugayo ha seexane. Dalkani dhammaanteen uu inoo wada baahan yahay, inaynu u shaqaynaynu u baahan nahay, inaynu wada ilaashanaynu u baahan nahay. Waana madsan.
Mudane guddoomiye Cabdirasaaq, macaalil wasaraa, mudanayaasha guurtida iyo baarlamaanka ee halkan fadhiya, ya muxuu ahaa, uu ka mid yahay saaxiibkayba halkan fadhiya, Cabdilqaadir Indho, mudane Cabdilqaadir oo wax badan jaamacadda la qabtay sida runta ah. Waxaan doonayaa Cabdilqaadir Indho inuu isyaro taago oo loo sacabiyo. Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Wuu garanayaa dhibaatooyin badan oona haystay oo wax nagala qabtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo kale, intaanan dadka kale sheegin, mudane Saleebaan Xagala Toosiye oo halkan fadhiya, oo isagana aan doonayo inuu istaago, oo kulliyadda caafimaadku haddaanu isagu wakhtigaa joogin aanay noo suurtowdeen. Mudane Saleebaan, istaag marin adigoo raalliya. Maasha Allah. Marka dhammaantiinba, martida kale sharafta leh, maamulka jaamacadda, waalidka, haddii la yidhaho waalidiinta ee ka soo qayb galay halkan ee soo shaqeeyey, maxaan idhaahdaaye, ardayda qalinjabinaysa iyo ardayda kale ee inala joogtaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen. Wax yar baan jecelahay inaan ka hadlo maanta taariikhdii jaamacadda Golis siday ku bilaabantay. Waddanka markaan imid, anigu waxaan imid waddanka oo wax waliba ay burbureen oo daasad lagu fadhiyo, daasad yar lagu fadhiyo. Ardaydu daasadda ay sitaan, kursigoodii bay siteen. Bahalka ii soo dhaweeyey. Daasad yar ay sitaan oo wax walba ay burbureen, daasaddaa ku fadhiistaan. Waxaan garanayaa iskuul aan tegey. Ii yara dhig, ii yara daaya, please.
May ku dhow yahay, ku dhow yahay adeer, adu wad.
Dee haa, waan qabsan karaa.
May, okay, ha ka qabso adeer. Kan labada qabso, kana saxa adeer, kan wad.
Kana okay, bye.
Ha.
Marka waxaa jiray mar aan tegay iskuul ardayda ku fadhido qasacaddii niidhaha, oo marka ay kacayaan sanqadha aad yaabayso. Waan u imid, qaar geed hoos fadhiyana waan ugu imid, qaar fasal ku jira aan daaqada lahayna waan imid, oo ay caaniidaha ku fadhiyaan daasadooda. Waxa weeye waddankan markaa waxaa burburay wax walba. Iskuul ma jiro, tamaashiiri ma jirto, macallimiini ma jirto, buugaag ma jiraan, ardaydii ma joogto. Iyadoo halkaa la joogo ayaa halkaa laga bilaabay tacliinta Somaliland. Maanta alxamdulilah jaamacadihii baa laga qalin jabinayaa oo masters degree ayaa lagu qalin jabinaya, oo weliba brograamyada lagu qalin jabinaya qaarkood ay yihiin kuwii ugu adkaa. Waxaan garanayaa iyada oo aan idhi civil engineering baan bilaabaynaa, oo nin injineera aan ku idhi, waxaan xusuusanahay Injineer Maxamed Calina halkan ma jooga. Injineer Maxamed Calina inuu istaago loo sacabiyo.
Waa ninkii isaguna engineeringka inala aasaasay. Please, aanu sacabino. Maasha Allah, iska fadhiiso Injineer Maxamed. Nin baan u tegey, dabeetana waxaan ku yidhi engineeringkii baan bilaabaynaa, horaan uga sheekeeyey, waan ku soo celinayaa. Ee kaalayoo hal course oo drawing-ga ardayda u dhig. Wuxuu yidhi, war ma adigaa jaamacad bilaabi kara? Waxaan ku yidhi, maxaanu bilaabi weynay? Adigiyo aniga iyo dee dhowr kaloo la ku daro ayaa jaamacad bilaabaya. Wuxuu yidhi, ma suurtoobayso. Waayo baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, jaamacaddan anuu ka baxay Hargeysa nuskeed bay la ekay. Waxaan ku yidhi, imisay jirtay? 400 oo sannadood bay jirtay buui. 400 oo sannadood ayay jirtay. Waayo maalintii la bilaabay talo imisay intay la ekayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa dee inay dergad ahaydba markaa. Dee waxaan idhi, haddaba indhika Hargeysa ayaynu inagu joognaa, geed hoostii baynu wax ku baran karnaa, geed hoostii uma baahninba guri haddaynu doonno. Cilmigu ma aha guryaha ay ardaydu fadhiyaan, inkastuu sharaf u keenayo uu jaamacaddiiyo ardaydaba sharaf u yahay, laakiin cilmigu waxa weeye waxaa la barto waxay tahay quality-ga, taasaa tayada ah. Waxaan halkan ka qirayaa jaamicadda Golis tacliinta ay ardayda barto dhammaantood inaannu eegno inay yihiin tacliin tayaysan. Tacliintu asalkeeduba markaad furayso waxay u baahan tahay shan shay. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad tidhaa programka waddanka ma looga baahan yahay? Marka labaad, haddii loo baahan yahay, arday ma helaysa? Ardaydii hadday joogaan, macallinkii ma haysataa? Haddaad macallinkii haysato, ma haysataa fasalkii? Buuggiina ma haysataa? Hadday weliba science iyo engineering tahayna, laboratorygiina ma haysataa? Lixdaa shay bay u baahan tahay jaamacad haddaad doonayso inaad lixdaa shay aada wada hayso oo lixduba ay u asbaxayaan in goob wax lagu baran kara ah ay tahay, ay ku taallo oon qaylo badan lahayn. Yacni kalaaskii inuu conducive u yahay in tacliin lagu baran karo, waa inuu jawigaasi u saabaxayo inuu ardaygu wax ku baran karo. Intiiba waxaan qirayaa, mudane guddoomiye iyo macalin wasaraaba iyo martida badan ee sharafta leh ay guurtida baarlamaanka iyo ka mid yihiin, guurtida iyo baarlamaankuba iyo waalidkuba, waxaan qirayaa inay si sharaf leh oo tayo leh lixdaaba jaamacaddii Golisa uga soo baxday oo ay ardayga u hayso, oo arday aanay intaa u hayn aanay u bilaabi karin. Annagu intaasaanu u eegnaa haddaanu barnaamij bilaabayno. Waxaa maanta jaamacadda Golis 24 barnaamij ayaa laga qalin jabinayaa, 24 barnaamij oo halkan la idinka tiriyey oo maaragtay shareecaddu ku jirto, oo shareecadda oo ah saddex bachelor ah iyo lix iyaguna masters ah iyo 18 jaamacadda inta kale ah iyo afar masters degree. 18 ay afar ku jiraan masters degree baan u jeedaa iyo lix, waa imisa? 24-kaa barnaamij baa maanta lagu qalin jebinaya. Halkaasay maanta gaadhsiisan tahay. Halkii uu igu lahaa ninka odaygii maalintaa, jaamacad miyaa furi karaysaa? Intaan jaamacaddii furray ayaan weliba kuwii masters degree-ga baranayay aan ku arkay anigoo qurbaha jooga, aan Nairobi iyo ku arkay, oon ugu tegay halkay macallimiintoodu joogaan, halkay wax ku bartaan, oo dabeetana aan macallimiintii weydiiyey oo macallimiinta ay ii qireen oo yidhaahdeen ardayda Golis waxay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan jaamacaddayada, Ingiriisina ay wax ku baranayeen. Waxaan markaa maanta leeyahay, idinkoo jaamacadda sidaasa ka soo baxay, wax aad ku farxdaan mooyaane waxaa ka dhaxdaan aan idinkiyo waalidku toona arag. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore, marka labaadna tanaan.
Doonayaa inaan idin siiyo tala oday, tala waayeel, tala aqoon-yahay iyo tala guddoomiyihiinii oo waalid ah. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi: "Man camala saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falnuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun." Idinka mid idinka mida oo rag iyo dumarba kuu doona ha ahaadee, hadduu camal wanaagsan oo saalixa sameeyo, nolol wanaagsan ayaanu ku noolaynayna. Marka walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaanu siinaynaana wax ka wanaagsan, abaalmarin ka wanaagsan, abaalgud ka wanaagsan ayaanu ifiyo aakhiraba siinaynaa weliba wixii uu qabanayay. Taasina waa ballan uu Ilaahay idinku ballan qaaday, laakiin waxaan doonayaa inaan idinkula taliyo: waar camal wanaagsan oo saalixa oo islaamka ku dhisan ha ka tegina, salaadiina ha ka tegina, Ilaahay ha ka fogaanina ayaan idin leeyahay. Waxaa dhici doonta inay dhibaatooyin idinka hor yimaadaan, taasina waa sunnaha nolosha, wax kale ma aha, ha ka baqanina. Iyadana aayad Qur'aan inoo sheegaysaa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali walthamaraat wabashir saabiriin." Sabir wanaagsan baa taana laydinka doonaya. Waxaan markaa leeyahay, waxaa ka mid tihiin jaamacadda Golis, community-gii jaamacadda Golis. Haddaad meeshaa doonto ka baxdo, ama Burco ka bax, ama Hargeysa ka bax, ama Berbere ka bax, ama Boorama ka bax, ama Gabiley ka bax, ama Laascaanood ka bax, ama Ceergaabo ka bax, ama Boosaaso ka bax, meeshaa doonto ka bax, laakiin jaamacadda Golis baad ka mid tahay. Sharafta ilaaliya, sharafta waddankiina ilaaliya, sharafta waalidkiina ilaaliya, sharaftiinana ilaashada. Ha ka warwarina haddaad shaqo hore u weydo, Ilaahay baa risaqaaga ballanka ugu qaaday, laakiin adigu meeshaad ka shaqayso shaqooyin wanaagsanna way idin heli doontaane, si wanaagsan oo daacada u shaqee. Weliba waxaan idinkula talin lahaa, nuusa saaco ka soo horree, rubuc saaco ka soo horree shaqada, rubuc saacana ka dambee ugu yaraan. Haddaanaad nuusa saaco siinay, horaad u mari doontaa haddaad sidaa samayso. Aroortii ha habsaamin, galabtiina horaha rawaxino, ha cararin, kuwa u dambeeya noqo. Aad baan idin hambalyaynayaa, waa idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeenna Somaliland inuu barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ka dhigo, shicibkiisuna bashbash iyo barwaaqo iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan, Soomaaliduna meel kastoo joogto ay wanaag iyo sharaf iyo barwaaqo ku noolaato.
Madaxda jaamacadda Golis uu hogaaminayo asaasaheeda Professor Saciid Axmed Xasan, macallimiintooda, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda dowladda iyo kuwa axsaabtuba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa aqoon-yahanka halkan fadhiya ee maanta dhammaystay darajooyinka kala duwan ee jaamacadeed ee jaamacadaha Golis qaybteeda Hargeysa, oo noqonaya dufcaddii 33aad marka jaamacadaha Golis la isku daro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa waalidkood, waxaan hambalyaynayaa macallimiintoodii, waxaan hambalyaynayaa maamulkooda. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaadhsiiyo mustaqbal wanaagsan iyo qof waliba
Hankiisa iyo hiigsigiisa inuu gaarsiiyo ayaan ugu ducaynaynaa haddii Lahay idmo. Waxaan runtii jeclahay jaamacadda Golis iyo hoggaankeeda sare inaan uga mahadnaqo inay qeyb weyn kaga jiraan wax soo saarka aqoonyahanka dalka, oo inta badan gobollada dalka haddii aanay ka wada jirin ay ka sameeyeen, iyadoo aad maqlayseen qaabka ay ku aasaasantay muddadaa kooban gobollada dalkuna ay ku gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa kobaca ballaaran ay ka samaysay qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo sida ay ihtimaamka gaarkaa u saareen khayraadada gaarka ee inagu aynu leenahay, oo markaa buugga maanta aad afriga horteeda yaalla, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto beero, hadday noqoto macdan iyo biyo, wixii aynu lahayn ee resources ahaa ay saareen awood aada u badan inaynu hello dad soo bartay ee qaabkii taqliidiga ahaa ee laga yaabo wax maamul iyo dhaqaale iyo ganacsi ku saabsan uun in aanay wajihin. Ummadda ma wada deeqi karto, kuma filla in la baro faculties ama kuliyado kooban oo laga yaabo baahidaynu u qabnaana inay sidaa u kooban tahay. Baahidaynu qabnaa intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan isleeyahay waxaanu iiga muuqan waxaynu u baahannahay ama resourcekeena cilmiga badda, oo aan rajaynaya isagana dhowaan inay ku soo dari doonaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Waxaa ku xiga ardayga ugu sarreeya kuliyadda DS-ka amba development study-ga, Siciid Maxamed Yuusuf. Ardayga ugu sarreeya kuliyadda DS-ka, Siciid Maxamed Yuusuf. Waxaan ku xigsiinayaa ardayga kuliyadda geology-ga, Siciid Xuseen Sugule. Siciid Xuseen Sugule, kuliyadda geology-ga. Fadlan ardayga la yeedhiyo hore u soo dhaqsado. Waxaa ku xiga kuliyadda ICT-ga, Maxamed Axmed Xasan. Kuliyadda ICT-ga, Maxamed Axmed Xasan. Kuliyadda electrical engineering-ka, Cali Axmed Yaasiin. Kuliyadda ICT-ga. Kuliyadda electrical engineering-ka, Cali Axmed Yaasiin. Kuliyadda human resource-ka, Nimco Ibraahim Cali. Kuliyadda medicine-ka, Mustafa Maxamuud Daahir. Kuliyadda health officer-ka, Qaali Bedel Cumar.
Bedel Cumar. Kuliyadda managementka, Maryam Maxamed Aadan. Kuliyadda nutritionka, Deeqa Bashiir Cali. Kuliyadda managementka, Maryam, fadlan hore soo dhaqso. Kuliyadda laboratoryga, Fadli Maxamed Cabdi. Kuliyadda nutritionka, Deeqa Bashiir Cali. Kuliyadda accountingka, Sharmaake Maxamed Xasan. Kuliyadda accountingka, Sharmaake. Civil engineering, Mawlid Axmed Diiriye. Kuliyadda civil engineeringka, Mawlid Axmed Diiriye. Kuliyadda civil engineeringka, Mawlid Axmed Diiriye. Kuliyadda agricultureka, Cabdifataax Saleebaan Maxamed. Kuliyadda agricultureka, Cabdifataax Saleebaan Maxamed. Kuliyadda veterinariga, Axmed Cabdulqaadir Cali. Kuliyadda telecommunication engineeringka, Saki Saxaadiid Axmed. Saki Saxaadiid Axmed. Kuliyadda nursingka, Suruur Naasir Xaaji Cali. Kuliyadda nursingka, Suruur Naasir Xaaji Cali. Kuliyadda midwifeka, Samiire Maxamed Faarax. Kuliyadda shareecada, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Xaliima Xasan Cumar, waxa weeye Gabiley nursing bay ka socotaa iyaduna, ka soo kacda. Markan waxaynu geli doonaa post graduate-ka ama qaybta masterta. Waxaan u yeeri doonaa kuliyadda project managementka, Khaalid Mahad Cismaan.
Kuliyadda HRM-ka, Huda Faysal Maxamed. Kuliyadda Shareecada, Asmo Jaamac Maxamuud. Kuliyadda Shareecada, Asmo Jaamac Maxamuud. Waxaa sidoo kale xil ugu yeedhay ardaygii ugu sarreeyey jaamacaddooda, Sharmaarke Maxamed Xasan oo kuliyadda accounting-ka ah. Iyo inantii ugu sarreysay oo iyaduna ka tirsan isla kuliyadda business administrationka, kuliyadda HRM-ka, Nimco Ibraahim Cali.
Gacanta ka deji. Arday kasta sawirkiisa jaamacaddu ka heli doona haddii la idhaahdo. Arday, gacanta ka deji, gacanta deji, gacanta ka deji. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gacanta ka deji arday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi jaamacadda Golis iyo dafcaddii 33aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis. Munaasabaddan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jabinayeen arday gaadhaysa 950 arday. Aniga iyo Kayse waxaanu idinkaga tegaynaa iyo Bulsha TV dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.